بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, munaasabadda oo ah bisha Ramadaan, shahru Ramadaan almubaarak, oo aan ku jirno bilowgeedii, oo shahru siyaam walqiyaam walqur'aan, bishii soomka iyo qiyaamka iyo qur'aanka iyo shahru lcibaada, bishaa barakaysan oo loo baahan yahay inaan dhammaanteen ka faa'iidaysano, oo si gaara ugu suntan in ay tahay shahru lqur'aan, bishii qur'aanka Allah subxaanah wa tacala uu soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxaa maaragtay da'biga dadka wanwanaagsan iyo saalixiinta iyo maarata ahlu cilmiga ka mid ahayd si gaar ah in bishaan, maadaama shahru lqur'aan uu yahay bishaan shahrakaani, in qur'aanka si gaara loogu dadaalo, hadday tahay qiraa'adiisa, akhrintiisa, in lagu tukado, in tafsiirkiisa maaragtay la mutaalaceeyo ama la akhriyo, iyo culumta qur'aanka maaragtay dhammaantood. Marka insha Allahu tacaala waxaan halkan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala silsilad ka hadlaysa jaanib min jawaanib culuum alqur'aan, qur'aanka culuumtiisa qeyb ka mid ah oo ah qasas lqur'aan. Qasas lqur'aan, qur'aanka qisooyinkiisa. Qur'aanka in fara badan Allah subxana wa tacala wuxuu ku sheegay qasas ayuu ku sheegay. Xikan badan ayaa ku jirta qisooyinkaas culummada ay sheegaan oo ay tiriyaan, oo ay ka mid tahay in nabiga caleyhi salaatu wasalaam tasliya loogu sameynaya ama qalbi qaboojin iyo dejin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maadaama waxa uu marayo oo diidmo ah oo beenin ah oo dagaal ah aysan asaga ugu horeynin ee nebiyaashii ka horeeyey iyo aqwaamtoodii iyo dadkii diiday iyo dadkii raacay wixii dhex maray intaba, iyo maarata qasas fara badan. Marka insha Allahu tacaala qisada ugu horeysa oo insha Allahu tacaala aan ku bilaabi doono maanta waxay tahay qisat lbaqara, suurat lbaqara, qisadii ay magaca kula baxday. Oo suuraddan suurat lbaqara in la yidhaahdo waxay magaca kala baxday oo magacaasi ay ka qaadatay qisa ka mida qasaska ku soo aruuray suuradda dhexdeeda ayaa baqarada ku saabsaneed. Marka qisadaasi waxay ka dhex dhacday reer Banu Israa'iil. Banu Israa'iil haddii aad maqasho, sida aad maarata la socotid, waxay tahay Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub. Nabiyullahi Yacquub waxaa la dhihi jiray Israa'iil. Israa'iil macnaheeduna waxaa weeye waa Cabdullah ama addoonkii Ilaahay. Luqadda cibriga iil waxa weeye waa Allah. Marka Israa'iil waa addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa garanaysaan 12 maaragtay wiil ayuu Nabiyullahi Yacquub dhalay, Yuusuf iyo Binyaamiin oo ku hooyo ahaa, iyo 12-kii kale, 12-kaas iyo maaragtay asbaati oo maaragtay jufooyinkooda iyo qabaa'ilkooda ahaa. Kuwaas weeye Banu Israiil haddaad maqasho iyo farcoodii, farci ayaga ka farcamay. Marka ummad cajiiba oo maaragtay qisas fara badan lahaa oo arrimo badan oo cajiibay lahaayeen. Qur'aanka in badan uu ka sheekeeyey reer Banu Israa'iil. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj." Ka sheekeeya oo ka hadla reer Banu Israa'iil, waxba dhiba ma laha. Marka wax kastoo reer Banu Israa'iil laga soo sheego ama ay sheegaan ama kutubtooda ku yaala, saddex un bay mid noqonayaan. Waa mida inay yahay shaygaasi shay diinteenna iyaduna ay sheegtay oo aysan isku khilaafin, oo sida diinteenna ay u sheegtay ayagana maaratay ay u sheegeen. Kaasi waa shay aan aqbalayno, maxaa yeele sharcigeenna ayaa qaba ama sheegay. Midka labaad waxay tahay wax ka hor imaanaya diinteenna. Wixii diinteenna ka hor imaanaya haddii ay sheegaan culimmadooda ama kutubtooda ama ayaga laga soo wariyo, waa ka hor imaanayna, maxaa yeele sharcigeenna wuxuu diiday wey. Kan saddexaad waxay tahay wax aysan diinteennu maaragtay diidin, aysanna sheegin, mana waafaqsana mana diidana. Markaasi waa iska sheeko caam ah. Kaasi markaasi waa maaratay waa laga sheekeyn karaa, waa mana rumaynayno mana beeninayno. Waa runna ma oranayno, waa beenna ma oranayno. Waa run ma oranayno, diinteenna nooma rumaynin. Waa beenna ma oranayno, diinteenna ma aysan beenin. Marka saasaa kaasna maaratay looga sheekeynaya. Walidaalika maaratay qasaska oo kale, waxyaaba tafaasiil oo kale hadday sheegaan oo saas oo kale ah, ayadana maaratay waa la iska soo qaadan karaa si maaratay qisada isku xirkeeda oo kale iyo waxaas oo kale. Calaa kullin, qisadan dadkaas reer Banu Israiil ayaa ka dhex dhacday. Qisadu waxay ahayd maaragtay muxuu ahaa nin hantiilo ahaa.
Oo taajir ahaa oo Ilaahay subxana wa tacala hanti siiyey oo reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, oo haddana ahaa nin caqiim ah ama madhalays ah, waxba aan dhalin ayaa ka mid ahaa. Ninkaa marka waxaa dad ugu sokeeyey wiilu adeer u yahay oo walaalkiis uu dhalay, wax dhaxli kara oo dhaxalkiisa la wiilkaasaa ka jiray. Marka wiilkii shaydaan baa u waramay, odagii baa maaragtay cumrigiisa la dheeraaday. Wuxuu is yidhi hantidan faraha badan oo odagan uu ku raaxaysanayo, hadduu kaa dhiman lahaa ood dhaxli lahayd, adigaa ku raaxaysan lahaa. Marka wuxuu ka shaqeeyey odagii inuu dilo. Odagii buu habeen madow u tegey, waa uu dilay, kadibna meydkiisii ayuu xambaaray, qolo kale iyo jufo kale ayuu maaragtay nin gurigiisa hordhigay. Subaxii waaga markuu baryey, ninkii waa qayliyey, maaragtay waa iswaalay, adeerkaybaa maaragtay la dilay, waa lasoo baxay. Wuxuu u qabsaday ninkii gurigiisa uu hordhigay ayuu u qabsaday inuu adeerkiis uu maaragtay dilay. Meeshii khilaaf badanaa ka dhacay, maqtala iyo maaragtay birtaa la iska aslay, laba gruub bay u kala baxeen. Kan lagu sheeganayana dadkii maaragtay qaraabadiisa iyo tolkiisa usoo gurmaday, ninkaana wixii dad u sokeeyey iyo tolkiisa usoo gurmaday. Arrintii marka meel xun bay gaartay. Markay halkaa marayso, cuqaladoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii waa isu yimid. Waxay yidhaahdeen, arrintaani maxaan isugu laynaynaa oo isugu baabi'inaynaa iyadoo uu nebina dhex joogo oo rasuul uuna dhex joogo? Nebiyullaahi Muuse ayaa nala jooga, isaga maa u tagno oo arrinka maarata u dhiibno. Waa xilligii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse u yimaadeen, markaasi waxay weydiisteen in maaragtay arrintan Ilaahay uu u weydiiyo qofka ninkaasi dilay si loo ogaado. Markaasuu Allah yihi subxaanahu wa tacaala: waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhaahday: ina Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin farayaa oo idin amrayaa, haddaad rabtaa inaad ogaataan ninka dhintay ciddii dishay, an tadbaxuu, inaad gowracdaan ood qashaan, baqaratan, neef lo ah. Neef lo ah qalaa la yidhi. Arrintu marka waa sahlan tahay. Neef lo ah ilmaha yarkaa oo 5 jirka ayaa garan kara. Any neef kastoo lasoo qabto oo markaa la gowraco, intaas unbaa laga codsaday. Laakiin waa niman dhib badan bay ahaayeen. Waxay ku jawaabeen: qaaluu atattakhidunaa huzuwa. Atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa ood naga dhiganaysaa, Nabiyullaahi Muusow, huzuwan, maaragtay jees jees, kuwo lagu jees jeesay miyaa naga dhigaysaa? Qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Ilaahay baan ka magan galay buu yidhahda, anoo nebi Ilaahay ah, inaan ka mid ahaado jaahiliinta. Maxaa yeelay dad dhibaataysan oo maarata isdilaya iyo qof dhintay qofka ku jees jeesaya waa qof jaahila. Ilaah baan ka magan galay inaan jaahiliinta ka mid ahaado. Marka jees jees ma jiro e ordahayoo taga oo neefka lo'da ah soo qabto, gowraca. Marka waxay sameeyeen inay sii adkeeyaan oo su-aalaha sii badiyaan oo maxaan ku rahda ay isku adkeeyaan. Mar kastoy su-aal keenaan oo ay su-aal ka keenaanna waa lagu adkeeyey, maxaa yeele ayagaa adkeynaya. Meeshii neefka kasoo qaban lahaayeen war kale iyo su-aal kale galeen. Waxay yidhaahdeen: qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi. Udcu lanaa, noo bari bay dhaheen, rabbaka, adiga rabbigaaga. Culamadu waxay daradooda halkan bal fiiri, maaragtay, rabbaka, rabbigaaga yidhahdeen. Ma dhahayaan udcu lanaa rabbana, rabbigaa noo bari. Waxay yidhahdeen rabbigaaga adiga noo bari, yubayin, ha caddeeyo, lanaa, annaga ha noo caddeeyo, maa waxa ay tahay, hiya, baqaradaasi. Neef lo ah hala gowrac war maahane, ha naloo caddeeyo waxa ay tahay, da'deeda iyo inta ay jirto iyo waxaasay ka hadlayaan. Jawaabta nabigaan ka garanaynaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Markaasuu nabiyllaahi wuxuu yidhaahday: qaala inahu yaquulu inaha baqarat laa faaridun walaa bikr. Inahu alle yaquulu, wuxuu leeyahay, inaha baqaratun, waa neef lo ah oo laa faaridun, neef maaragtay da ah oo maaratay maaragtay ay da'diisu ay badan tahay ma aha, walaa bikrun, neef qaalin yarna ma aha, cawaanu waa dhexdhexaad, bayna dalika, da'daas ayuu maaragtay neef u dhexeeya oo aan aad u weyneyn, aadna aan u yarayn. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruun, waxa la idin faraya sameeya oo War ka badan dhaafa. Marka sheekadii waa adkaatay. Awal neef kasta oo lasoo qabtay ayay ahayd, laakiin hadda neef kasta lama soo qabanayo. Marka neef kasta hadda lasoo qaban maayo, waa inuu yahay neef aan da ahayn, aan yarayn oo dhexdhexaada. Marka intaa kuma maaratay ekaynin. Waxay yidhaahdeen:
Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lawnuhaa.
Udcu lanaa rabbak, rabbigaa noo bari nebiyow, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay. Midabkee ma madowdahay, ma caddahay, ma guduudan tahay, ma midab kale leedahay, ma maaratay barax baraxay leedahay? Noo caddee. Marka waa adkeeyeen. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala ku adkeeyey:
Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraau faaqicun lawnuha tasuru nnaadiriin.
Inahaa baqaratun, waa neef lo ah oo safraau, maaragtay dhiin ah, jaallo ah, faaqicun lownuhaa, midabkeeda uu furan yahay, uu aad u daran yahay, tasuru nnaadiriin, dadka fiirinayna aad u farax gelinaysa. Neef qurux badan ood mooda jirkiisa inay qoraxda ka iftiimayso, jildigiisa iyo maxaan ku rahday maaragtay haragiisa iyo saas oo kale. Neefkaas waayaa layidhi. Marka midab aan caadi ahayn oo caadatan maaratay aan la helin ayaa lagu shardiyey. Marka arrintii marka waa sii adkaatay. Waxay yidhaahdeen:
Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lana ma hiya ina albaqara tashaabaha calayna waina in shaaa allahu lamuhtaduun.
Rabbigaa noo barya yidhi haddana, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, ina albaqara tashaabaha calayna. Maaragtay markaan waxay weydiinayaan neefkaani, maaragtay neefka lo-da ah, qaar beeraha lagu fashaha, qaar maxaan ku irahday maaragtay waxbaa lagu waraabsadaa. Nuuca uu yahay noo sheeg, midabkii garanay oo da'dii garanay, waxa uu ka shaqeeya iyo saasaan rabnaa yidhahdeen. Markaasaa ina albaqara tashaabaha calayna, waa isaga kaaya daratay yidhaahdeen maaratay baqaradu, wa inaa in shaa allahu lamuhtaduun, annaguna in sha Allah, ilahay hadduu doono, lamuhtaduun, maarata waa ku hagaagaynaa. Marka in shaa allahu ku dareen ayay maaragtay wanaajiyeen. Markaasuu yidhi:
Qaala inahu yaquulu inaha baqarat laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxarth.
Inahu alla yaquulu, wuxuu idin oranaya, idin leeyahay, inahaa baqaratun, haddaad rabtaan waxa ay ka shaqaysa iyo nooca ay tahay, inahaa baqaratun, waa neef la ah oo laa daluulun, mid laylsan oo maaragtay la dullaystay oo shaqo lagu dilay ma aha, oo tuthiiru alarda, dhulka qoda oo maaragtay wax lagu beerto ma aha, walaa tasqi alxartha, mid wax lagu waraabiyo oo soo jiida maarata wadaan iyo lagu jiido oo dhulka lagu waraabiyana ma aha, musallamatun, mid la nabadgeliyey oo laga badbaadiyo wey. Waxaasoo dhan wax shaqaa ay qabato ma leh. Neef aan maarata khidmaynin oon shaqo qaban ee isaga loo khidmeeyo neefkaas wey. Markaas alla yidhi: fadabaxuuhaa, waa gowraceen, wamaa kaaduu, ma aysan sigin, yafcaluuna, in ay arrinkaas sameeyaan. Meeshaa marka wamaa kaaduu yafcaluun waxa weeye, marna alla wuxuu yidhi fadabaxuuha, waa gowracayna la yidhi, haddana ma aysan siginoo maba aysan u dhowaaninna waa la yidhi. Bimacnaa mararka waa gowraceen, laakiin marar waxaa soo martay ay maaragtay ka joogsan gaareen inay gowracaan. Sababtuna maxay tahay? Neefkiiya heleen. Qaaluu alaana ji'ta bilxaqi dhaheen, haddeertaan ayaad wax saxa noo sheegtay yidhahda. Markii maarata la yidhahdo laa daluulun tuthiiru alarda walaa tasqi alxarsa, haddaad wax aan fahmi karno xaqa noo sheegtay yidhahdeen. Marka neefka waa heleen, waxayna ka heleen neefkaa neef qiso leh ayuu ahaa neefka ay helayaan. Waxaa jiray nin rajul saalix ah oo wanaagsanaa ayaa wiil ayuu dhalay. Wiilkiibuu odagii waa geeriyooday, wiilkiina hooyadiis baa soo korisay oo haysay. Hooyaduna waxay ahayd imra'a saalixa, qof wanaagsan oo saalixad bay ahayd. Wiilkii neefkan lo-da ah ayuu aabihiis uga dhintay. Maamadii ayaa waxay ku tidhaahday: maandhow, aabbaha wuxuu kaaga dhintay neefka beertaas yaalla Adigaa iska leh, bay tiri. Marka neefkaani marka wuxuu ahaa neef midabkaas leh oo aad iyo aad u qurux badan, oo aad moodo jildigiisa iyo haragiisa inuu maarata qoraxda ay ka iftiimayso aad moodo, dadku markay arkaan ay jeclaysanayaan. Markaasa waxaa la yidhi dadku markay damcaan inay usoo dhawaadaan, waa geesaha ayay inta maarata weyraxdo ayay soo aadi jirtay, markaasa laga kala carabi jiray. Beertaas bay iska joogtaa, waa iska daaqdaa, biyahay iska cabtaa, aad bay u qurux badan tahay. Dadkoo dhan waxay jeclaan lahaayeen inay neefkaas ayaga ay lahaan lahaayeen. Wiilkii baa markuu weynaaday neefkii soo maarata u yimid, xariggii buu qaatay, qoorta u geliyey, kumaysan weyrixina, qoortay u dhiibatay, waa soo hogaamiyey, waa soo raacday. Wiilkii hooyadiis wiil baari u ah buu ahaa hooyadiis. Wuxuu marka yidhaahday, faqri badan baa haystay, hooya, haddii aan iibsano oo aan neefkan iibiyo ka waran? Markaase waxay tidhaahday, iibi, laakiin 8 diinaar ka yar ha ku gadan, bay tiri. Diinaarku waa dahab. Suuqu keenay, Ilaahay malag buu usoo diray subxaanahu wa tacaala. Malagii baa wuxuu ku yidhaahday, isagoo la ikhtibaarayo ama la imtixaanayo baarinimadiisa, ayuu malagii wuxuu ku yidhaahday, neefka waa imisa? 8 diinaaruu yidhaahday. Wuxuu yidhahday, ka waran haddaan 10 diinaar kaa siiyo? Meeshaa sideed ku rabtay haddaan 10 ku siiyo, laakiin shardigaa ku xiran, hooyadaa u sheegi maysid, hooyadaa uma sheegaysid inaan 10 kaa siiyo. Wuxuu yidhahday, maya, waa inaan hooyada u sheegaa. Waayahay, usoo sheeg. Hooyadiisa u laabtay, arrintiibuu u sheegay. Waxay tidhahdeen, waayahay, ka aqbal. Waa yimid, 10kii waa hooyadii raalliga ku tahay. Wuxuu yidhi, ka waran 12 haddaan kaaga dhigo oo hooyada ka qariso? Maya, hooyadaan usoo sheegayaa. Orada usoo sheeg. Hooyadii kusoo laabtay, arrintiibuu u sheegay. Marka way fahamtay. Marka waxay tidhaahday, walacalla waxaa laga yaabaa imtixaan kale iyo ikhtibaar inuu maarata yahay, ninkaa ku laabo, waxaad tidhaahdaa, imisaad nafaraysaa inaan ku iibino? Markaasu wuxuu ku yidhaahday, hooyaday sidaasay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhaahday, ha ku iibinin oo ha ku gadinina ilaa wasnaha dahaba, miisaankeeda neefkan miisaankiisoo dahaba maahana, wax kale ha ku gadinina. Neef lo ah miisaankiisa imisoo la ekaan karaa? Intaasoo dahaba. Arrintaasi markii saa lagu yidhi, qoladiina markii la yidhaahdo neefka noocaas tilmaamaha loo sheegay, alaana ji'ta bilxaqi markay yidhaahdeen, bimacnaa neefkii caanka ahaa oo dadka meesha degan dhan ay yaqaaneen oo wiilkaa lagu yaqaanay baa lagu soo orday, hore laga soo raadiyey. Wiilkii haddii loo yeeri, neefkaana kaa rabnaa inaan kaa iibsano, imisaan kaasiinaa? Wuxuu yidhahda, istartiibiya, neefkaani miisaankiisa oo dahaba ayaad idinkaga gadayaa, haddii kale far saari maysaan, raalli ahaada. Waa laysku wareeray meeshaas way, wamaa kaaduu yafcaluun. Haddee waxaa weeye qaaraan iyo wax la aadayba laysku laabto, marba si kasta hala yeelo. Wiilkii wuxuu yidhahda, wax kale ma jiraan. Markii dambe waxay sameeyeen, neefkii ninkii waxaa la siiyey neefkii inta la miisaamay miisaankiisii oo dahab ah, dahabkaasaa loo keenay, farahuu ka saaray, neefkii waa la gowracay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waid qataltum nafsa faddaara'tum fiiha. Wadkur, xus, id waqti qataltum aad disheen reer Banu Israa'iil nafsa, naf aad disheen, oo faddaara'tum fiiha, aad isku khilaafteen oo isku tuurtuurteen. Wallaahu allana mukhrijun mid soo saara weeye maa waxa kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qaranaya. Faqulna idribuuhu bibacdiha, faqulnaa waxaan idhi, idribuuhu, ku garaaca meydka. Meeshaan naftii inay nin tahay halkaanaad ka garanaysa. Idribuuhu, maarata meydka ninka la dilay ku garaaca, bibacdihaa, neefka xubnihiisa xubin ka mida qabta oo meydka ku dhufta. Asagaa markaa idiin sheegaya la yihahda cidda dishay. Marka mufasiriinta qaar ba waxbay sheegaan, maaratay lafihiisa dhe, jeeni dhe, carab dhe, war ay ahaataba, qaybtii waa soo gooyeen, waa ku dhufteen. Ninkii waa noolaaday. Ayaa la weydiiyey, waxaa liya, man qatalak, yaa ku dilay? Wuxuu yidhaahday, wiilkan aan adeerka u ahay oo walaalkay u dhalay, wiilkaas ayaa maaragtay dilay buu yidhaahday. Kadibna ninkii waa iska geeriyooday. Meeshii ayaa hadda waxaa ka dhacday ninkii inuu ku fadeexoobo. Waxaa kaloo ka dhacday in miiraadkii iyo dhaxalkii meeshaas uu ku waayo. Maxaa yeelay xataa sharcigeenna qof haddii qof uu dhaxlayo uu dilo oo maarata arrintaa ay ku caddaato, waxa weeye dhaxalkiisa waxba lagama siiyo. Maxaa yeelay Waxaa ku dhacday, maaragtay, man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofka hadduu shay degdegsado waqtigiisii ka hor, waxaa lagu ciqaabaa in shaygii maaragtay laga xirmaaniyo ama la dhaafsiiyo. Marka qisadaas cajiibka ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay fi suurati Albaqara. Suuraddaana magaca waxay kula baxday qisadaas ayay kula baxday. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.